Maanta Soomaali qofkii dagaal ku abaabula wax cusub muuna keenin, maxaa yeele 30 sano ka badana la isdagaalayay, kii socday inbuu sii waday. Laakiin qofkii xikmad intuu la yimaadaa wada fahamsiiya, war col isuma tiidiin, walaalaa tihiin, oo dadka yacni isku diraaya ka celiya, oo ay ku qancaan ayagoo Qur'aanka akhrisanaya inay walaalo yihiin, oo ku guulaysta midnimada ummadda inuu isu keeno, jihaadka ugu adag waa kaas. Marka hadda social mediahan laga afuufayo fitnada oo ree hebela col inoo ah, ree hebelaa sidaan ah, oo Soomaalida lagu dhex wareejinaayo, dad ayaa hawshaas wada. Dhinacii kale haddii la waayo dad culimo ah oo ahlu khayra oo u sheegoo yidhaahda, war Soomaali meel ay joogtaba waa walaalo, wixii dhex marayna waa wax khaldanaa oo dhibaato ay keentay, xaalad caafimaad ma ayna ahayn, xaalad oo cudur ayay ahayd. Marka cudur wax laguma daaweeyey, intaan kaa ka baxno xaalad caafimaad oo walaaltinimo leh aan qaadanno. Qur'aanka intaad kala bixiso waxaad fiirisaa inta uu la hadlaayo dadka, ummaddu inay ummad noqdaan, in kor loo kaco. Aayaddii aan Suuratu Shura akhrinaynin, waxaa intii markii la soo sheegay kutubtii hore Ilaahay uu soo dejiyey, yaa waxaa la yidhi, waxaa nabiga laguu soo dejiyey adigna kitaabkan, waxaana la idinka rabaa an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih, diinta inaad qabsataan oo aydan ku kala tegin. Waxaan kaloo soo qaadanay Islaamku suu ugu dadaalaya midnimada. Magac kasta ha loo bixiyo, hadduu doon ha qurux badnaado, haddii waxaas la bixinaayo uu ka shaqaynaayo kala geynta dadka muslimiinta ah, ilaahuma masaajidna ahaado, masaajidna meel ka sharaf badan baa jirta, masaajidna ilaahumuu ahaado, marba haddii ujeeddadiisu ay tahay dadka inuu kala geeyo, waa la isaga digay, wax macno oo leena ma jirto. Xilligii Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa kuwa munaafiqiin waxay sameeyeen meel ay Nabiga sal ly slam masaajidkiisa dadka uga leexiyaan oo ay dhahaan, halkan ayaa idiin dhow eh, masaajidka Nabiga iskaga jooga, halkan ku tukada. Qur'aan baa soo degay, waxaa la yidhi, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Hadda marka masjid bes adigu ha fiirinin, hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu qabiil yahay iyo hadduu xarun yahay, wax kasta oo ujeeddadiisu ay tahay tafriiqan bayna almu'miniin, mu'miniinta kala geyntooda ka shaqaynaya, ogaada wuxuu saaxiib la yahay oo farac uu ka yahay masjidi daraarkii Nabiga xilligiisii la dhisay. Maxaa yeelay ujeeddada loo dhisay waxay ahayd tafriiqan bayna almu'min. Maxay kaloo ahayd? Wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl. Waxay kaloo ahayd ku Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaala ayaa lagu sugaayey, oo wuxuu ahaa wakri, yacni gaalada cadowga ah si ay muslimiinta u kala dhex dhantaalaan dhexdooda waxay ka samaynayaan xarumo iyo kuwo taageersan. Hadda haddaad fiiriso ummaddeenna, imise ayaa shisheeye iyo cadowgeennii iyo gaaladii saaxiibba la noqonaysoo leh saasaan yeelaynaa, kuwaasoo kale maxay soo gelayaan? Wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl. Haddii la yidhi, war maxaad ka rabtaan ummaddan muslimka ah? Maad ayada u shaqaysaan, maad ayada midaysaan, maad ayada walaalaysaan, wixii idinka dhexey maad dhexdiina dhammaysataan? Waxay leeyihin maya, wayba dhaaraan waxaan aan samaynayna iyo ku-xirnaanshaha gaalada. Wayaxlifuun in aradna ila alxusnaa wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Waxay leeyihin wanaag un baan ka wadnaa, beenayna sheegayaan. Inay been sheegaan waxaa ku daliila qof afuufaaya sun dadka kala geynaysa, qofkaas wanaag miyuu wadaa? Wanaag ma wada qofka asaga ah. Marka in aradna ila alxusnaa wax ka jira male. Haddaad xusna aad rabtid, waxaad ku baaqdaa Qur'aanku suu inoo sheegaya. Qur'aanku muxuu ina leeyahay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Imisaa la isaga digay? Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, ha noqonina kuwaas oo intaasoo dhan waxayna tusaysaa ummaddeena inay u baahan tahay wacyigelin ah, inay walaalo yihiin. Shaydaan uu ka shaqaystay, shaydaan meesha uu ka galan ay tahay hadallada xunxun ee hawada la isu marinaayo. Ilaahayna uu Suuratu Israa ku yidhi, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa hadalba hadalku ka fiican yahay ha isdhaheen, maxaa yeelay shaydaanka ayaa isku fasaadinaya. Marka shaydaan Soomaaliya dhexdeeda wajada daallatahu, baadidiisii ayuu ka helay, markaasuu ka faa'iidaystay, markaasuu dadkii isku diray, dad u adeegana wuu helay. Waxaa loo baahanya marka in shaydaanka dadka laga soo celiyo, laga dhiciyo. Waraabuu soo neefka markuu qaado lagama dhiciyo ile war soo dhig. Soomaali waa walaalo, war hadalka xun iska daaya. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofki Ilaahay aakhara rumaysan hadal wanaagsan ha yidhaahdo ama ha iska daayo. In dadka la wacdiyaa la rabaa. Markii dadka la wacdiyo oo loo sheego, marka dambe way qaadanaya, waxay leeyihin war saasaa jirta. Laakiin haddii loo aamuso oo baatilkiina lagu akhriyo, colaan isu nahay, saanaan nahay, ree hebelaan nala dhahaa, hebel maamul hebelaan nala dhahaa, kuwaas shaqo iskuma lihin, wax naga dhexeeya male, qabyaalad la afuufo. Qabyaaladda Islaamka ka hor way jirtay, laakiin Islaamkaa daaweeyey. Nabigu markuu daaweeyey oo dadka islaamnimo uu isugu xirayna, wuxuu ka digay in dadka dib loogu celiyo qabyaaladda. Markaasa wuxuu yidhi, laysa minaa.
Annaga nagama tirsana. Man dacaa ilaa casabiyatin, qabyaalad qofkii dadka ugu yeera, annaga nagama tirsana. Xadiid ma aho dadka iska dhega marinaya marka oo qabyaaladda afuufaya. Xadiidkan mayna akhrisanin, laysa mina, annaga nagama mid aha. Hadduu nabigu ka beri noqday, yuu ka mid yahay marka? Shaydaanuu ka mid yahay waaye. Marka laysa mina mar haddii la yidhi oo islaamkii iyo muslimiintii iyo nabigii jidkiisi, ila nabiga jidkiisi wuxuu ahaa wanaag iyo walaalnimo. Marraa wuxuu maqlay nabiga qolo la yidhaahdo Bani Camr ibni Cawf oo magaalada Madiina bannaankeeda deganaa yaa waxoogaa isqabtay. Nabiga isla markiiba wuu aaday, isagaa aaday, lugihiisuu ku aaday. Markuu meesha u tegey ayuu wixii isku haysteen ayuu ka xalliyey. Intaas wuxuu diidayaa inuu khilaafku sii bato. Markuu heshiisiiyey ayay raashin u sameeyeen oo way marti qaadeen. Wuu soo daahay marka waxoogaa salaaddii oo la galay oo yuu imaaday. Abubakar Sidiiq ayaa salaadda sii galay. Markuu arkay nabiga oo safkii soo galay, Abubakar gadaal gadaal intuu u soo baxay ayuu nabigu hormaray. Nabigu wuu ishaaray inuu iska joogo, laakiin muuna yeelin. Markii salaadda laga baxay ayuu nabigu wuxuu yidhi, maxaad isaga joogeysay? Inaad ku ishaaray wayba ahayde. Markaasa wuxuu yidhi, maya, nabiga inaan hortaagnaado iima ahaanayso. Marka nabiga fiiris wuu dadaalayay inuu dad soo heshiisiiyo. Marka nabiga jidka laga soo gaaray waa kaas heshiiska ah. Amaa wax naar afuufka iyo isku dirka kii nabiga ma ah. Nabiga wuxuu sal allahu alay slam, dacuuhaa, qabyaaladda ka taga, fa innahaa muntinatun, way soo uraysaaye. Inay soo uraysana Soomaaliya lagu tijaabiyey. Haye, Soomaaliya xaaladeeda waa see? Way soo uraysaade nabigu yidhi, waa xaqiiqo waay. Inay soo uraysana waxaa kutusaysa reer maanta Soomaaliyeed oo intuu qabyaalo dadkii ku kiciyey, koox hadduu hore ula dagaalay, asagay maanta haysataa. Maxaa yeelay wax ummadda lagu hayn kara ma ah. Haddii qabyaalo la isticmaalo, ree hebel oo kora hadday ahayd, marka dambe waxay noqonaysaa jufooyinkii isku jufooyinka ahaa unbaa u kala baxaaya, qansax iyo qurac u kala baxaaya. Qansax iyo quraciisu ayaga isku qabiilka ah ma aha, ma ahe, labay kala yihiin, midna qansaxa la dhahaa, midna quraca la dhahaa. Marka meel ay ku dhammaata male. Waxay ku rontahay marka inama almu'minuuna ikhwatun, almuslim akhulmuslim. Laakiin cadowgeenna macalasaf waxaa inugu dhacay dhibaatada ah muslimiinta maanta waxaa haysta gaalada waa inay fahmeen qolo walba meesha ay ka jilicsan tahay ayay ka galaan. Hadda waddamada maalan Carabta ka soo qaad, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, waddamadaas ayaga ah waxaa wada degan qowmiyaad kala duwan, waxaa kaloo ka jira madaahib kala duwan. Innaga Soomaali haddaan nahay, qowmiyaad inagama jiraan, madaahib kala duwan inagama jirto. Laakiin meesha kuwaas ay ku ibtilaysan yihiin waxyaabahaas kala duwan, innaga meel kale markii la inaga waayey yaa waxaa la yidhi qowmiyad Soomaaliya isku yihiin oo laba qowmiyad haddii sida qowmiyad iyo qowmiyad la isku dhufan lahaa, qowmiyad kale maba jirta, waa Soomaali. Shacbiga Soomaalida la dhaha. Maxaan samaynaa? Meel meeshan ahoo boog aan ku leenahay, boog haddii basbaas la mariya ka waran, soo ma holcayso? Meel qabyaalada yidhaahdo oo boog aan ku leenahay unbay basbaas inaga mariyeen, bul su u qarxay waa kaasi adag. Marka maxaa loo baahan yahay? Basbaaska intii laga daayo in boomaato la mariyo oo la daaweeyo oo la yidhahdo, war sidaas ma aha, war boogtaan aan iska dhayno, war sidaas. Haddii laakiin lasii juqeeyo oo qori lagu sii mudo boogtii oo uu dhiig, waa lasii kacaya. Marka kuwa qoriga ku mudmudaya boogaha Soomaaliyeedoo waxaan leeyahay, walaalayaalow, qoriga ha ku mudaysaan, iska daaya. Maxaa yeelay adna wax ka faa'iiday maysid, waa qof geedkii uu saaraa goynaya, ummaddana wax kama faa'iidayso.